Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabtan jeclahay ee janalkayga waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Araxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Adiga haddana daawanayn walaal, haddii ay kuu tahay markii ugu horreysay oo aad janalkan daawatid, fadlan walaal waxaan kaa codsanaynaa inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambalaalkana aad furatid, si mar walba wax cusub aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa idin wadaa arrin farxad leh, maasha Allah. Arrintaasoo ah, ma dooneysaa inaad 3000 oo milyan oo ajir ah, haddii uu Ilaahay kuu ogolaado, inaad ku heshid sanadkii, taasoo welibana aad ku helaysid arrin yar oo fudud oo aan waqti badanna kaa cuni doonin, hawl iyo ma aragtaa dhib badanna aada u mari doonin? Haddii aad shaydaankana iska naartid, naftana aad ka adkaatidne, waxaa hubaal eh inay arrintaasi noqon doonto arrin fudud. Waxaanaba dhici kartaba xataa qaar badanoo annaga inaga mida inay sameeyaan maalin walbo, laakiin aysan sida ugu baraarugsaneyn. Arrintaasitii waxay tahay lagu helaya 3000 oo milyan oo ajirka ah sanadkii waa aqrinta Qur-aanka Kariimka, kalaamka Rabulciza. Aqrinta Qur-aanka Kariimka mid waa ognahay oo dhammaanteen inta Ilaahay fahansiiyey way fahansantaha, wayna ogtahay in lagu helo ajir. Ajarkaas uu weliba Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam uu noo xisaab ahaan noogu sheegay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhahay, markii Qur-aanka aada akhrinaysaan, Qur-aanka xaraf walba oo Qur-aanka ka mid ah waxaa laydinkaga qorayaa, buu yiri nabiga sal alla alay wasalam, 10 ajara. Nabiga wuxuu yiri sal alla alay wasalam, wuu noo sii faahfaahiyo, wuxuu dhahay, idinma dhahayo buu yiri alif laam miimun waa xaraf, laakiin wuxuu yiri alifun waa xaraf, miimun waa xaraf, laamun waa xaraf, miimunna waa xaraf. Marka halkaasiita alif laam miim kaliyeed waxaad ku helaysaa waxay tahay alif laam miim waa 30 ajara hadduu Ilaahay ku siinaya insha Allah. Sidaas daraadeed qofka maalin walba aqriyo jus Qur-aan ah, taasi waxay ka dhigan tahay sanadkii qofkaasiti inuu heli doono 3000 oo milyan oo ajir ah. Waa tee cibaadada lagu heli kara sanadkii 3000 oo milyan oo ajir ah? Aniga kulley maana maqal mana aanan arag wax ka fudud haddana ka ajar badan aqrinta Qur-aanka Kariimka. Xaqiiqdii aniga mana aan arag mana aanan maqal. Maxaa yeelay cibaadooyinka kaleentood waxaa laga yaabaa inaad ma aragtaa waxyaabo badan aad sameysid markii aad gudanaysid salaadoo kaleentood. Waxay kaa rabtaa dahaaradii, waxay kaa rabtaa inaad weyseysatid, waxay kaa rabtaa inaad ma aragtaa kacdid oo aad tukatid, oo waa ogtahay maxay ahayd toole jawaanib fara badanaa laga tukadaa, soo maha salaada. Marka laakiin Qur-aanka la aqrinayo, Qur-aanka waxa weeyaan waa adoo soo qaata kitaabkaaga, fariisto 20 daqiiqo, kaanaga ma aragtaa ugu carabka fudud ayuu ku aqrin karaa juska Qur-aanka ah hadiiba uu ka yaraynin. Kaanaga ugu carabka adagne waxaa laga yaabaa ugu badnaan 30 daqiiqo in ay ku qaadato inuu aqriyo juska Qur-aanka ah. Waxaan ka hadlayaa dadka Ilaah Raxmaanka baray Qur-aanka ee ma aragta ay u fududahay in ay aqriyaan, dadkaas ayaan ka hadlayaa. Dadkaas ayaa labadaas u kala qeybsamo. Marka 30 daqiiqo oo noloshaada maalintii ka mid ah, xataa haddii aadan 30kaasiiti daqiiqo aadan ma aragtaa waqtigaas aadan haynin, waaba haynaa, waa ognahay, laakiin adduunyaaba kugu xareereysan, soo maahan? Marka waxaaba dhici kartaba inaad 30kaas daqiiqo heli karin. Haddii aadan heli karin, xataa haddii aad maalintii xisib aqrisid, waxaawaa xisibkaas 15 daqiiqo, 10 daqiiqo ayaad ku aqrinaysaa. Maxaa ka fiican 15 daqiiqo iyo 10 daqiiqo oo maalintii dhan oo noloshaada 24ka saac ka mid ah oo aad ku heshid sanadkii 1500 oo milyan oo ajir ah? Wax ka fiican iyo wax loo dhiga malahan. Ilaahay hadduu ku siinayo, Ilaahay baa aqbalkiis kale, soo maahan? Waxaa ugu horeyn maaragtaa ay ku xirantahay inaad ajirkaas heshid waa inuu Ilaahay ku ogolaado kaana aqbalo. Ilaahay naga dhiga kuwo maaragtaa Qur-aanka laga aqbalo, Qur-aankana uu maalinta qiyaamo u shafeeco qaado, soo maahan? Marka walaalahayo, cibaado fudud oo waqti badan aan kaa qaadanaynin oo ajir aad iyo aada u weyna lagu helayo, xaqiiqadii way tahay qofkii maaragtaa sidaas u fakaro. Laakiin haddii uu shaydaanka qareenka ku ah uu ku dhaho 15kan daqiiqa wax kalaad kaga faa-iideysan lahayd, 15kan daqiiqa ama 30kan daqiiqo wax kaloo badan baad adduunyada ka qabsan lahayd, shaydaan wuu ku dhahayaa, laa shaka waay. Laakiin adi waxaa lagaa rabaa waxay tahay in aad Naf iyo shaydaan ka adkaatid oo aad ma aragtaa dikriga Ilaahay aada waqti u sameysatid kuu gaar ah oo adiga Ilaahay aada isla keli noqotaan. Qur-aankana waxaan ognahay, maxay heetoole, Ilaahay dikrigiisa midka ugu fadliga badan, ugu weyn, ugu fiican inuu ku jiro. Maxaa yeele Qur-aanka waa kalaamka Rabulciza. Qofkuu Ilaahay baray, fahansiiyey, inuu aqriyo aada iyo aada u wanaagsan tahay. Weli waxaaba taas kaaga daran, ajarka waxaaba kuusii dheer qofkii ma aragtaa arkay baa arkay Qur-aanka. Qofka haddii uu daa'imo oo maalin walba ay noloshiisa ka mid noqoto, qofka bani aadamka ah, xataa nolosha haddii ay noloshoo dhan kuga cariiriyoomto oo noloshoo dhan aad cariiri ka dareentid oo waxyaabo badan oo cariiri iyo diiqad hadday kusoo weeraraan, waxa weeyaan markaad saas kitaabka Ilaahay u kala furtid, waxaad dareemi doontaa waxay tahay farxad iyo inuu qalbigu kuu qaboobo iyo inaad xasilooni iyo sakiino iyo deganaasho ay kugu soo degto. Waanaba sida saxda ah, maxaa yeele qofku marka uu Qur-aanka aqrinayo, waxa uu aqrinaya waa kalaamkii Ilaahay, waxa uu la noolyahay waa kalaamkii Ilaahay. Waxaa laa shaka ah meeshaasiti inay xasilooni iyo deganaasho ay ka dhalanayso. Marka sidaas daraadeed Qur-aanka waxaa fiican inuu wehelkaaga noqdo. Qur-aanka waxaa fiican inuu ma aragtaa mid aad maalin walba noloshaada kamid aho aad aqrisid inuu kamid noqdo, insha Allah. Marka arrintaasi soo arrin qaniimo ah ma ahan? Soo arrin in laga faa-iideysto mudan ma ahan? Soo arrin in sidaa loo fakaro ku haboon soo ma ahan? Oo 3000 oo milyan oo ajir ah 30 daqiiqo maalinta kamid ah in lagu helo, waxaa weyaan aniga kulli xaggayga waxay la tahay waxweyn. Arrintaasiti ma anigaa iska wato, ma anigaa iska dhahay? Waa may su-aasha jawaabteeda. Aniga waxa aan ka dhageystay anigoo ma aragtaa muxaadaro dhegeysanaya, waxaan ka maqlay sheeqa caanka, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Muxaadaradan insha Allah waxaa idiin dhigi doonaa qeybta hoose descriptionka. Qeybta hoose descriptionka waxaan ka wadaa fideogan hadda aad daawan doontaan insha Allah. Qeybtiisa hoose haddii aad furtid, waxawaaye muxaadarada linkigeeda insha Allah soo dhigi doonaa. Halkaas ayaad muxaadaradii oo dhammaystiran iyo sheeqoo faahfaahin dheeraada ka bixinayo 3000 oo milyan oo ajira sida ay ku noqonayso sanadkii qofka akhriya juska Qur-aanka ah maalintii, insha Allah. Halkaas ayaad kala socon doontaan. Marka maadaama aniga aan maqlay oo aan aada iyo aadna ugu farxay, waxaan jeclaystay idinkan inaan qalbiyadiina aan farxad geliyo insha Allah. Wayna noqonaysaa farxad qofkii ma aragta insha Allah Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahayna hanaga aqbalo. Midna ogaada, acmaasha kuwa ugu fadliga badan waxaa kamid ah inaad qalbiga walaalkaa aada farxad ku abuurtid. Acmaal fara badan oo xataa lagu sheegay in ma aragtaa maxay haytoole beytka masjidka Nabiga sal alla alay wasalam adoo ku ictikaafo ayaa waxaa la sheegay inay ka fadli badan tahay in aad qalbi walaalkaa aad farxad gelisid ama xaajo baahi walaalkaa ma aragtaa uu qabay aad u gudatid. Marka sidaas daraadeed waxaan jeclaystay in aan arrintanita qalbiyadiina aan ku farxad geliyo. Ilaahayna dhammaanteen qalbiyadeena farxad ha geliyo. Adduunyada waa maalmo iska kooban. Waxaa muhiima waxay tahay adduunyada inta aada nooshahay inaad kaga faa-iideysatid, inaad sahay fiican ka qaadatid. Ilaahay hanoo fududeeyo. Ma fududo, shaydaan iyo naf iyo adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda kugu hareereysan. Wax sahlan maahan qofku inuu intaasoo dhan ka adkaado, laakiin Ilaahay ayaan waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtaa adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda inuusan nagu fidneynin. Qur-aankan insha Allah waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga dhigo ahlulqur'aani biidni illaahi albaari. Maxaa yeelay ahlulqur'aani waxaan ognahay inay yihiin ahlullaahi. Maxaa ka wanaagsan inaad ahlullaahi noqotid? Wax la siista ma lahan adduunyada Ilaahay inaad noqotid ahlullaahi, inaad ka mid noqotid. Yaa Raxmaan, adaan ku weydiisanaa Ilaahu inaad ehelkaaga nagala mid dhigtid insha Allah. Midda kale waxaan rabay inaan baraarujiyo waxay tahay Qur-aanka kariimka ah. Waxaan ognahay haddii Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu sheegay qofka haddii uu Qur-aanka isbuuc ka hijroodo inuu Qur-aanku bil ka hijroon doono, haddii uu bil ka hijroodana inuu Qur-aanku sanad ka hijroon doono, haddii aad Qur-aanka sanad aadan aqrin oo sanad aad ka hijrootidna inuu Qur-aankii ka hijroon doono fiina abadan, weligaaba.
Marka intaysan taas kugu dhicin, walaasha iyo walaalka muslimka ah, waxaan ku leeyahay Qur-aanka ka mid dhig howl maalmeedka aada maalin walba qabatid. Inta awoodaada ee la eg tahay aqri, walow safxa xataa ha noqdo, bog xataa ha noqdo, dhowr aayad xataa ha noqdo, wixii adiga markaas awoodaada ay tahay, waqtiguna uu ku siiyo, Qur-aanka Ilaahay aqri oo la noolow. Ha noqonin qof ay Qur-aankii ugu dambeysay maalintii uu dugsiga ka baxay. Ha noqonin qof ay Qur-aanka ugu dambeysay sanadkii hore Ramadaantii lasoo dhaafay. Intaba ha noqon. Ee waxaan ku leeyahay waxaad noqotaa qof Qur-aanka maalin walba aqriyo. Haddii aad samaysidna, waxaad heli doontaa natiijo aad la yaabtid. Waxaad heli doontaa inaad nolosha aad ka dareentid farxad iyo qabow, maaragtaa, qabow iyo deganaasho inaad noloshaada soo gasha ayaad dareemi doontaa, insha Allah biidni Illaahi albaari. Soo tijaabiya, idinka ayaa arki doono Qur-aanka maaragta akhrintiisa waxyaabaha laga faa-iido. Intii aragtayna way aragtay, intii aan arkinna insha Allah waxaan idin leeyahay baraaruga, hurdada ka kaca, aqriya Qur-aanka oo Qur-aanka ka dhiga wardiga aad maalin walba wardisaan. Ha ka mid noqdo Qur-aanka Ilaahay, insha Allah biidni Illaahi albaari. Intaasna waxay iga tahay, walaalahay, oo baraarujin. Arrintaasna waxaan idin leeyahay aniga idinkaba aan ka faa-iideysano. Inta Ilaahay u fududeeyo ka faa-iideysatayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinku sugo, insha Allah biidni Illaahi albaari. Intii aan fiideogan fiideoga xiga ku kulmeyna, akhyaari asxaabi, waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.